Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoad joogtaan. Waa habeen Isniin baxayso, 2da bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka habeenimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah banaanbaxyada ugu ballaarnaa tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Gaza oo gudaha Israel ka socda, si loogu cadaadiyo Netanyahu inuu aqbalo heshiis xabajoojin oo lagu soo sideynaya maxaabiista. Maxkamadda Talabiibna waxay soo saartay go-aan ka dhan ah dibadbaxyadaas oo ay weheliyeen shaqo joojin guud oo ay sameeyeen ururka shaqaalaha Israel, taasoo saameyn ku yeelatay isku socodka iyo shaqooyinkii xarumaha dowladda. Netanyahuna kulan uu ku qaatay magaalada Qudus wuxuu mar kale soo bandhigay sida uusan ugu ekaanayn Gaza ee uu doonaya inuu ku fidiyo dagaalka Bariga Dhexe, markii uu sheegay inuusan marna aqbalayn soo jeedintii ka timid dhinaca Masar ee la xiriirtay in marinka Salaaxudiin ama Philadelphia in ciidanka Israel laga saaro. Faahfaahin iyo falanqeyn arrintaas la xiriirta ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhinaca Maraykankana, Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Harris ayaa kulan deg deg ah qolka xaaladaha degdega kula yeeshay kooxda wadaxaajoodkii lagu raadinayay sideynta maxaabiista xabajoojinta Gaza Maraykanka u qaabilsanayd. Iyagana go-aan baa kasoo baxay kulankaasna waxa uu la xiriiray waxaa ku maqli doontaan isla barnaamijkeena. Ingiriiskuna wuxuu dhimay qeyb ka mida shatiyadina kala laabtay hubkii iyo saanadii kale ee militariga loo diri jiray Israel. Taasi saameyn ma ku yeelanaysaa Israel iyo dagaalkii ka wada Gaza? Warbixin ayaa idin kaga haynaa. Wasiirada Israa'iilna si deg deg ah ayay uga jawaabeen, waxay yidhahdeenna isla barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Ma isweydiinaysay in bisha Agost ay ahayd bishii weerarada ugu badan Xisbullah fulisay? Intee weerar ayay Xisbullah muddadaas geysat? Barnaamijkeenna ayaad faahfaahintaas ka heli doontaan. Turkigana wuxuu bixinayaa dadaal uu doonay inuu ugu biro ururka BRICS. Taasi maxay ka dhigan tahay? Faahfaahin ayaan iyaduna idinkaga haynaa. Warar kale inta barnaamijka ku jirna aad maqli doontaan waxaa ka mid ah askari Maraykan ah oo kasoo degay markab ka mid ahaa maraakiibta dagaalka Maraykanka ilaalinaya Israel oo lagu weeraray gudaha dalka Turkiga, iyo warar kale oo la xiriira dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaane. Mar kale soo dhowaada. Banaanbaxyada ugu ballaarnaa tan iyo markuu bilaabmay dagaalka Gaza ayaa ka socda guud ahaan Israel. In ka badan 500,000 oo qof ayaa isugu soo baxay tanii xalay magaalada Talabiib iyo magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Qudus. Banaanbaxayaashaas ayaa dowladda ka dalbanayay in loo baahan yahay heshiis deg dega oo la qaato si loo badbaadiyo nafta lahaystayaasha ku sugan gudaha Gaza ee Xamaas gacanta ugu jira Israa'iiliyiinta ah. Tan oo ka dambeysay markii la helay lix meyd oo Israa'iiliyiin ah oo ka mid ahaa maxaabiistii gacanta ugu jiray Xamaas, kuwaasoo xaaladda sare u qaaday markii la ogaaday inay ka mid ahaayeen liis ay Xamaas soo bandhigtay oo sii dayn lahayd haddii heshiis xabadjoojina la qaadan lahaa bishii May. Banaanbaxayaashan ayaa waxaa weheliyey shaqo joojin guud ay sameeyeen ururka shaqaalaha Israel, taasoo noqotay caqabad weyn oo gudaha Israel uu kala kulmay maamulka Netanyahu. Cadaadiska ayaa sare maray, waxayna ahayd isku soo baxyadii ugu ballaarnaa iyo doonistii ugu weyneed oo dadka Israa'iiliyiinta ay ku dalbanayeen in loo baahan yahay heshiis deg deg ah si loo badbaadiye nafta Israa'iiliyiinta lagu hayo Gaza, kadib markay sare mareen toddobaadyadii u dambeeyey meydadka laga heliyey koonfurta Gaza oo Khan Yunis iyo Rafax ay ka mid yihiin. Cabsida ay ka qabaan dhimashada sii kordhaysa ee maxaabiistana waxay Israa'iiliyiinta kasoo saartay guryahooda iyaga oo watay hadallo ka dhan ah Netanyahu oo ay sheegayeen inuu yahay cidda caqabada ku ah heshiiska, loona baahan si deg deg in dowladooda ay heshiis u qaadato si nafta dadkaas loo badbaadiyo. Balse maxkamadda Talabiib ayaa soo saartay amar ku khasbaya in banaanbaxyada la joojiyo, sidoo kalena shaqo joojinta ay wadaan ururka shaqaalaha guud ee Israa'iilna lasoo afjaro, iyadoo la arkayay wadooyinka iyo goobaha xireen banaanbaxyaasha oo ciidamada Israel ay si xooga ku kala eryayaan, kuwaasoo mararka qaarna adeegsanayay sunta indhaha ka ilmaysiisa iyo rasaas nool nool, sida ay sheegtay Jaziira. Banaanbaxyadan ayaa sidoo kale guud ahaan kiciyey gudaha Israel, iyadoo qoysaska maxaabiistana ay dalbanayeen in ay u baahan yihiin in sare loo qaado oo Israa'iiliyiinta ay ka dalbanayeen in iskugu soo baxaan. Xirnaanshaha xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha adeega bulshada ee Israel oo uu ka mid yahay garoonka ugu weyn Israel ee Talabiib ku yaalo ayaa waxaa saameyn ku yeeshay go-aanka ay qaateen ururka shaqaalaha, kuwaasoo sheegay kuna dhawaaqay inay joojiyeen shaqadii sababa la xiriir inay iyaguna qeyb ka qaadanayaan banaanbaxyada dhacaya si xukuumadda Netanyahu loogu cadaadiyo inay aqbasho heshiis lagu soo sii daynayo maxaabiista ku xiran Gaza. Balse tallaabada ay maxkamadda Talabiib qaaday ayaa u xaglinaysa dhinaca maamulka Netanyahu, taasoo awood u siinaysa ciidamada ammaanka inay xoog u adeegsadaan si loo kala eriyo dadka dibadbaxyada ka qaybgalaya. Meydadka lixda Israa'iiliyiinta la helay oo mid ka mida uu haystay dhalashada Maraykanka waxa ay sare mariyeen xiisadda iyo cadaadiska gudaha Israel ka jira. Taasi kuma ekaan Israel keliya, waxay gaartay Aqalka Cad, iyadoo Biden iyo ku-xigeenkiisa Harris ay maanta kulan deg dega la yeesheen oo ka dhacay Aqalka Cad, gaar ahaana qolka xaaladaha, kaas oo ay warbixin uga dhageysanayeen kooxda Maraykanka u qaabilsan wadaxaajoodka lagu raadinaya xabajoojinta Qasa iyo sii deynta maxaabiista.
Biden iyo Harris waxay heleen islamarkaana ay ka dhageysteen kooxdaasi halka ay marayaan wadahadalada, waxayna ka wada hadleen tallaabooyinka xige ee dadaalka lagu sii daynayo maxaabiista iyo sii wadidooda sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaana dadaalada ay wadaan Masar iyo Qatar oo dhexdhexaadiyaasha raadinaya in heshiisu dhaco. Intuu socday kulanka ayuu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxaa lagu sheegay war Aqalka Cad kasoo baxayn oo aada uga xumaaday dilkii Xamaas ay u geysatay dadkii ay afduubteen. Wuxuuna carabka ku dhuftay inay waajib tahay in madaxda Xamaas lagula xisaabtamo arrintaas, sababtoo ah waxaa ku jiray muwaadin Maraykan ah, sida lagu sheegay warbixinta Aqalka Cad. Balse dhinaca Xamaas, warbixin ay kasoo saartay lixdaas maxbuus ee meydadkoodii la helay waxay sheegtay in ay ku dhinteen duqeymaha Israel ay ka geysanayso Gaza. Walow warbaahinta Maraykanka oo ka mid yahay wargeyska Washington Post warbixin uu baahiyey oo uu sheegay inuu kasoo xigtay saraakiisha Israel ay ku sheegeen in laga toogtay madaxa dhammaan lixda maxbuus, taasina ay muujinayso in ay dileen kooxda ilaalinaysa ee ka tirsaneed Xamaas. Waxayna tilmaameen in la dilay mar aan ka fogeyn xilliga ay kusoo dhawaayeen ciidanka Israel goobta lagu hayay oo ku taalay Rafax. Arrintaana waxay dhalisay in xiisadda ay sare marto, walow aysan jirin wax heshiisa oo hadda muuqanaya la gaari karo. Tan waxaa dabka ku siishaday siina fogeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo kulan uu ku qabtay Qudus kusoo bandhigay khariirad uu uga hadlayo dagaalka ay ku jiraan. Wuxuu sheegay inay dagaal oo cadow badan ay kala kulmayaan, dhibaatooyin badanna dhaxal siin kara Israel inay ku jiraan. Wuxuu soo hadal qaaday Iiraan iyo waxyaabaha ay u maleegeysay Israel, isagoo sidoo kalena sheegay in dagaalka ay ka wadaan Gaza uu yahay mid wax ka taraya mustaqbalka Israa'iiliyiinta iyo amnigooda qaranka. Khariiradu soo bandhigay ayaa laga arkayay goobaha uu sheegayo inay weli ku sugan yihiin Xamaas ee loo baahan yahay in Israel ay gaarto si loo soo afjaro. Kulanka intuu socday waxa uu sidoo kale Netanyahu xaqiijiyey inaysan marnaba qaadan doonin heshiis uu ku jiro inay isaga baxaan marinka Philadelphia ama Salaaxudiin oo ah marinka isku xira Gaza iyo Masar. Qodobkan waa qodobka ilaa hadda uu u taagan yahay heshiiska, wax horumarna loo gaari layahay. Arrintan ayaa xataa waxay saameyn weyn ku leedahay Masar oo diidan in ciidamada Israel ay joogitaan rasmiga ku yeeshaan, laakiin kuma qaadanayso waqti dheer inuu Netanyahu ku celceliyo inay joogi doonaan. Mar kale ayuu maanta wuxuu sheegay in ciidanka Israel aysan marnaba ka bixi doonin marinkaasi Philadelphia, taasina waxa ay khatar ku tahay, sida saraakiisha Masaaridu sheegeen, amniga qaranka Masar. Al-Sisi ayaa la sheegay in saraakiisha difaaca Masar uu ka helay digniinta la xiriirta arrintaas, iyagoo sheegay inaysan marnaba la ogolaan in ciidanka Israel ay saldhigyo rasmiya iyo dhaqdhaqaaq rasmiya ay ku yeeshaan marinka Philadelphia oo marin 14 kilomitir oo isku xira marinka Gaza iyo dhulka gobolka Sinai oo ah gobolka Masar ee xadka ay wadaagaan dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Ku adkaysiga Netanyahu ee ah in ciidanka Israel ay joogayaan marinkaas ayaa sidoo kale waxaa ka digay isla gudaha Israel. Wasiirka difaaca Israel ayaa laba kulan oo yeesheen golaha wasiirada xalay iyo maanta oo Netanyahu hogaaminaya wuxuu kusoo bandhigay inaan loo baahnayn dood dheer oo la galo oo ay muhiim tahay inay Israel ka dabacdo islamarkaana dib uga laabato mowqifkeeda joogitaanka Philadelphia oo ah ilaa hadda qodobka uu ku taagan yahay heshiiskaas. Arrinta waxaa la sheegay in Netanyahu labadii goorba uu aada uga carooday. Kuma eka wasiirka difaaca ee saraakiisha ku sugan marinka Gaza ayaa laftigooda ku baaqaya in loo baahan yahay xabad joojin degdega. Sidoo kalena madaxa sirdoonka Israel ayaa la sheegay Netanyahu inuu isla qodobkaas u sheegay oo loo baahan yahay xabad joojin degdega in la qaato. Sababta waxay ku sheegayaan in hadda ay ku dhow yihiin inay wada dhintaan maxaabiista marxaladda ay hadda ay wajahayaan daraaddeed, si loo badbaadiyana in la qaato heshiis inay tahay wax laga maarmaana. Taa oo jirta ayaa hadalka waxaa dab ku siishaday wasiirka difaaca Yoav Gallant ee Israel, kaasoo sheegay in maantay nolosha iyo badbaadada maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas ay ku xiran tahay Netanyahu. Haddii uu aqbalo inuu heshiiska qaato, waxay ka dhigan tahay, sida uu sheegay, in la badbaadiyey maxaabiistaas. Haddiise lagu adkaysto oo qodobada xasaasiyadda u keenayay wadahadalada sii socday, ay ka dhigan tahay in la waayin doono nolosha maxaabiista. Waana sababta keentay in boqolaal kun oo qof ay iskugu soo baxaan Tel Aviv iyo magaalooyin kale Israel. Waa waxaan dhicin tan iyo markuu dagaalka bilaabmay in 500 oo Israa'iiliyiin ay usoo baxaan iyagoo kasoo horjeeda Netanyahu, doonayana in heshiis deg deg ah laga gaaro. Iyadoo xaaladda gudaha Israel ku jidho ayaa Netanyahu wuxuu bixinayaa amarada weerarada kasii soconaya Daanta Galbeed oo ah duulaan cusub oo Israel maalintii lixaad halkaa ay ka wado, islamarkaana ku burburisay qeybo badan oo kamid a Janiin oo ah magaalada ugu weyn ee dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ay ku xoogan yihiin, si lamid ahna ay ku yaalaan xeryo qaxooti ay ku sugan yihiin Falastiiniyiin u dhaqdhaqaaqa xoriyadooda. Si lamida magaalooyin kale ee Daanta Galbeed ee la haysto ayuu duulaankaasi maalinta lixaad ka socda. Dhinaca qasana weerarada ayaa sii soconaya, iyadoo dhinaca kalena ay barbar socdaan talaal ay hay-adaha caafimaadka siinayaan caruurta Gaza, iyadoo muddo 3 maalin ah oo maalintii.
Shalay kasoo bilaabanaysana la sheegay in talaalkaas soconaya, kaasoo la xiriira cudurka dabeysha oo laga helay gudaha Qaza. 25 sano kadibna ilmihii ugu horreeyay ayaa cudurkaas Qaza laga helay, kaas oo la sheegay inuu cudurkaasi uu curyaamiyey. Intaan weli wararka Israel ka bixin, telefishinka Israel ee Channel 13 ayaa waxuu sheegay in sarkaal Maraykana uu fariin u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo uga siiday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Joe Biden ayaa la sheegay inuu ugu baaqay xukuumadda Tel Aviv inay qaadato tallaabo lagu dhammaystiray heshiiska. Telefishinka Israel ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan ergada wadaxaajoodka Israel uu xaqiijiyey in mowqifka Biden laga yaabo inuu gacan ka geysto in heshiis la gaaro, walow Netanyahu oo maanta qabtay shir kulamadii uu qabtayna kusoo bandhigay inaysan aqbali doonin bixitaanka ama aysan qaadin doonin heshiis ciidanka Israel ka saaraya Philadelphia, ay weli tilmaam ka bixinayso inaysan suuragal ahayn in heshiis la gaaro. Isla dhacdooyinkaas ayaan weli ku jirnay. Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska David Lammy ayaa maanta ku dhawaaqay in in ka badan 30% ay Ingiriisku uu shatiyadii kala laabtay, islamarkaana uu joojiyey hubkii iyo sanadii kaliya military Israel uu gudbin jiray. Warbixinta uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa lagu sheegay in 350 shati la hakiyey. Lammy wuxuu carabku ku adkeeyey in aysan ahayn cunaqabateyn xagga hubka ah. Waxay kusoo bogimaysaa tani iyadoo weli ay socdo mudaharaadka, islamarkaana ay Israel ku jirto dagaal saf ballaaran oo si ula kaca loo fidiyey, kaasoo hadda ciidanka Israel ay xabadda ka wada ridayaan Gaza, Daanta Galbeed iyo xadka Lubnaan iyo waqooyiga dhulka Israel haysato. Agabyada la mamnuucay ayaa waxaa ku jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwa qumaatiga oo kaca iyo qaar ka mid ah madaafiicda, walow xogayaha arrimaha dibadda Ingiriisku sheegay inaysan tani qeyb ka ahayn diyaaradaha F-35 oo ka mid ah diyaaradaha ay ku tiirsantahay Israel weerarada ay ka fulinayso Gaza, dadka badanna ay ku dhinteen oo caruur u badan. Arrintan wuxuu sheegay inaan loo qaadan karin inay tahay tallaabo uu Ingiriisku cunqabteen ku saaray, balse ay tahay tallaabo lagu dhimayo. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay aada uga xun yihiin ballaarinta dagaalka ee Israel, ayna kasoo horjeedaan weerarada duulaanka ee Israel ay ku qaaday Daanta Galbeed. Tallaabadan waxaa si deg dega uga jawaabay wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant, wuxuuna sheegay in aada u niyadjabisay go-aanka cunaqabateynta dowladda UK ay saartay shatiyada dhoofinta hubka Israel. Wuxuu sheegay tan inay kusoo beegantay xilli ay dagaal ay ku qaadeen toddoba jiho oo kala duwan, ayna u baahan yihiin inay kaalmo military helaan. Yoav Gallant kuma eka wasiirada dhaleeceeyay Ingiriiska ee wasiirka tamarta Israel Eli Cohen, oo ahaa wasiirkii u dambeeyey arrimaha dibadda Israel, ayaa isna go-aanka isagoo ka hadlay wuxuu sheegay in joojinta qaar ka mid a hubkii ay Ingiriisku u dhoofin jirtay Israel in looga baahan yahay Ingiriiskuna mar kale dib u caddeeyo inuu taageersan yahay Israel iyo inuu taageerayo Xamaas, sababo la xiriira joojinta hubkaas oo sheegay in aada hadda Israel ugu baahan tahay. Inta aanu ka bixin wararka la xiriira dhinaca Israel iyo dagaalada halkaa ka socda, wargeyska Israel ee Maariv ayaa markii u horeysay soo bandhigay xog ururin ama warbixin ciidamada Israel ay ka sameeyeen weeraradii ugu badnaa tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Gaza ay soo qaadaan ururka Xisbullah ee Lubnaan. Weeraradaas ayaa dhacay bishii Agost. Waxaa lagu sheegay 281 weerar inuu dhacay bishii Agost ay fuliyeen Xisbullah, balse warbixinta Maariv oo ah wargeys Israel kasoo baxay ayaa lagu sheegay saddex Israa'iiliyiin inay ku dhinteen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen 281da weerar. Balse ma jiro warbixino madax bannaan oo sheegi kara khasaaraha Israel, iyadoo Israel looga bartay inaysan si saxa usoo bandhigin khasaaraha gaara. Markaana dhinaca Turkiga, Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin istaraatiijiga uu ugu biirayay ururka dhaqaalaha BRICS. Horaanta sanadkan ayaana la sheegay in arrintaasi bilaabatay, sida uu soo bandhigay wargeyska Middle East Eye oo sheegay inay saddex sargaal arrintan kasoo xigteen. BRICS waa erey loo soo gaabiyey xubnaha uu ururkan ku as-aasmay ee Brazil, Ruushka, Indiya, Shiinaha iyo South Africa, waxayna falanqayaashu u arkaan inuu xukumi karo dhaqaalaha adduunka 10-ka sano ee soo socota. Badanaa waxaa loo arkaa bedelka ururka G7 ee reer galbeedku ay ku midaysan yihiin oo ay ugu horeeyaan wadamada reer galbeedka. BRICS waxa uu ka dhigan yahay isbedel weyn oo ku yimid dhaqdhaqaaqa awoodda caalamiga ayaa lagu sheegay warbixin. Haddii uu ku guuleysto dalabka Turkiga, wuxuu Turkigu noqonayaa xubintii ugu horeysay NATO ah ee ku biirta ururkaas ay hogaaminayaan Ruushka iyo Shiinaha oo ishayaan reer galbeedka. Ugu dambeyntiina, koox dhalinyaro Turki ah ayaa maanta weeraray askari Maraykan oo la socday markabka diyaaradaha xambaara Maraykanka USS Wasp oo hadda ku sugan magaalada Izmir ee dalka Turkiga, iyadoo muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey lagu arkay askarigan oo jahwareersan, rag qaylinayana ay juwan madaxa u geliyeen. Markii dambe waxaa la sheegay in dhalinyaradan inay ka tirsan yihiin ururka TGP oo urur ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Turkiga oo kasoo horjeeda Maraykanka iyo reer galbeedka. Weerarkan waxaa la sheegay inay uga argudayeen ficil kan lamid oo askar Maraykan ay kula kaceen askari Turkiga oo Ciraaq ku sugnaa 20 sano ka hor. Markabkan dagaal ee diyaaradaha xambaara wuxuu ka mid ahaa maraakiibtii uu Maraykanku u diray badda Mediterraneanka si ay u difaacaan Israa'iil. Safaaradda Maraykanka ee ku taala Turkiga ayaa sheegtay in askarigan uu bad qabo, si dhaqsa ana ciidanka booliiska Turkiga ay u xireen 13 qof oo weerarkan ku lug lahaa. Barnaamijkeeni habeenimo ayaan intaasi kusoo afmeernay. Intaynu mid ka xiga ku kulmi doono, Dhacdooyinka iyo wararka soo siyaadana aad si joogta ah ugala socon kardhaan barahiga Facebook iyo Telegram ee Iimaan Jaamac. Waxaa idin kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.